Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale soo dhawaada, welcome. Waxaan fadhinaa channelkeeni dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Waa ku mahadsantihiin la joogista, welcome. Haye, channelka kor ha loo soo qaado, kor like iyo loveka iyo shareka iyo intaba dhab ha lagu siiyo. YouTube leyda kaleba naftiyaa qabata, say u dhahayeen, "War kor noo qaaday, war kor noo qaaday." Marka anigana waa inaan yaa adika ay badeen inaan xiiqe, waa inaan kusoo celceliyo. Haddaad necabtiin inaan dhaho like saar, share saar, iga qurxi meesha. Anigu ma rabo inaan qayliya. Soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan, isla tacaal wanaagsan. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Meeshan waa meel dhiiragelin, waana meel dhageysi, waana meel waano. Waxaan ugu soo celcelinaana wax kale maaha, mar walba qofaa subscribe iska saarto meesha micnaheeda waa inaa fahantid. Horaa waxaa loo yiri meel say u taalaa loola yaalaa. Meeshan waa meel dhiiragelin. Waxa un dhageysan kara dhiiragelinta qofkii maasha Allah isku soo jeestay, aaladana usoo galay xalka raadin, wax ka kororsi, wax un waxtar leh. That's it. Reer qub iyo qac fadhi ma karaan, waa ordaya meelaha qayladay rabaan, laakiin reer isku roon way fadhi karaan. Marka reer isku roonow, Allah idiisii siyaadiyo, aamiin yaa rabbi, kheyr Allah isiiyo. Haddaan kusoo celceliyo wax aad already fahansan tahay, haboodin. Yaa gabdhaha waxaa la yidhaahdaa qof dumara ama magaca kale loo yaqaana naag, qofay taqaano qof uma malayso. Marka waanadii markaan kuu sheegay oon ku dhahay waxaas wax ka qabo, wax ka qabo, hadday kugu adag tahay aniga hay dhidhibsani. Sowlase haddaad caato tahay oon caato ka hadlo, maxay tahay caatadan maanta oo dhan lagaadaan? Waa already caataana aadaha dadka ma wada aho. Haddaad cayil loo socdo oo dad caataa la leeyahay xoogaa isku dar hilibna, adigu already waa quman tahe, meeshaas ka fadhi. Haddii dadka cayilan lala hadlaaho wax iska dhimo, qaybta caatada aada la leeyahayne, haddee adiguna ha xanaaqinina. Qaaraa inta luuqa soo galay leen waa daalasaan isku caataynaa, ebedkayna caatoobi maa, maxaan isku caateeya? Waa runoo dheriga gurigaaga ka baqbaqlay hadduu maalin kasta same yahay waxa badbadaayo, xageed ka caatoobi habar yar? Ila garo yaa amba kula mid baanahay, ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan jeclaha mahmaahda la yiraahdo "Meel bugtiyo fartaa is og". Ilaahay baa wax oge. Maahmaahyada Soomaaliya sidaanu jeclahay Ilaahay basaa qiyaasi karo. Marka meesha adiga dantaadu tahay ama muhiimadaadu tahay ka raalli ahaada qalalafta. Assalaamu calaykum markaan dhaho, dadka gurigan jooga waa soo ratibtaan, ma aqaana gurigaaga siduu xaalkiisu yahay, ila garo. Haye, recorderka markaa ka baxaan shaqo qaran ka qabanaya do Ilaahay idme. Waxaa la yidhi meel bugtii fartaa is og. Meesha ku bugtaahu waa maxay? Gabdhuhu aniga waa ii waramaan, qaaraa dhaha waa xagga, waa xagga. Hadda ila gara, kulli diirka lagama qaadi karee, laakiin cillad kasta in la xalliya adiga miyaad moogtahay? Anigu fartiimahan dhegaystaa, meelaan fariistaa, xariga dhagaha jub. Xataa qaarkiin waa taqaanin headphonada aan isticmaalo, abuu waaweynka isticmaalaa, yaa boos mid la yidhaha hadda ayaantaan saaxiib nahay, ila garo. Luuqa kasoo wareega, linkiisa aan ku siiye. Nice and smooth, hadalkaada kaleer ugu soo gaaraa. Alxamdulilah, Ilaahow maqalka iyo yaa nuurkaba noo saara indhaha, maasha Allah. Marka waa kaasaa, waa dhegaystaa. Marka aan ku dhegaysta cawada saa'id waa cidda kor joogta, ani cawada hoosaan joogaa. Marka ila garaya, cabka haddaan soo dhex maro hoosaan joogaa, dhanka kale haddaan imaadan officekaan jooga, officekaa la jijibinayo maleyna. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhama dadaa. Hadda dadkii dhegaysana dadaa dhaha qalafti kaa agyeeraysa waa maqlaya, maxaa qaldan? Xaba ma qaldano. Yaa reer dudaayo iskoolaadkii loo xirxiray aa meeshaan fafadhiya, wax kale ma jiraan. Igu qaado teeri diriska xataa waxa durbaankooday tuman weyaan. Marka hadalka markaan dhageysto waxaa ii soo baxdo cilada jirto, adigana waa kuu soo baxday, ogow. Hadday korkaaga tahay, hadday damacaaga tahay, hadday owlaad raadin tahay, hadday guur raadin tahay, hadday xagga xagga tahay, waxyaabaha Soomaali ka qaldan xataa daday usoo baxdaa ii sheego. Marka waxyaabaha qaar waxaa laga yahay badda meeshaa ka cabtid waa dhanaanaa layidhi, isku midaa laga yahay. Gabdhaha hadda caada qalqal ka cawdo, Maxaad is leedahay adigu? Soomaaliya dadka joogo fruitkii waxaas ay ku yaryahay unbaa caadada ka cawdo. Kuwa Yurub joogaa ka daran oo dhaha qaboobaa igu dhacay, dhahaayo barafaan maray, dhahaayo shaqo badanaan galay, dhahaayo meeshaan waa ku qalbi cidlooday. Kuwa Yurub joogan waxay u hanqaltaagaan Soomaaliya haddaan joogi lahaa caano fresh oo organic cabi lahaa, cadceedaas kulul iyo vitamin D free haddaan heli lahaa. Waxa afkooda ka baxa haddaad aragto waa qosli lahayd. Kuwa Yurub joogan waxay leeyihiin aniga beeri beeriyada iyo organican la sheegaa iyo Amazonkan toos looga adeeganayo khayraadkaas haddaan heli lahaa, maanaaba waxaan sheegaba yaa ma jirteen. Marka waxay noqotaba qof walba wuxuunan haysanaa loo miceeyey. Ahe tala waalidnin diidaal iyo turaanturo mahorooda, tartiibtiina noqda. Waxaan u jawaabaa gabdhaha dhaho maamuwaano dhiig mahaayo, Allaha sahlo, dadaalkiisa la imo. Sidoo kale waxaan u jawaabayaa insha Allah gabdhaha dhaho maamuwaanooy intaasoo sanaa lay qabaa, dhiigu igama soo daaho, xaajigu caafimaadkiisa haddaan kolkolaareeyo waa okay, laakiin reerkan ilmo waa u qabsoomi waayeen. Maadaamaan dad badan la shaqeeyo, Allaha gunto ilmo kheyr qabee, mararka qaarkood ciladba ma jirto, waxaa un dhiman xilligii Ilaahay gunti lahaa aa dhiman. Maantoo dhan wax cunooy, wax cabooy, kan sameeyoy, kan sameeyo haddaan dhahno oon haddana qadartii Alle ilowna, ka war. 12 sano gabar la qabaa hadda walaca, 12-kaas sano bil walba dhiiggeedii waa helaysa say gabadhu sheegatay. Allah u adkay ilmahay caada qaadee. 12-kaas bilood waa 12 caado, intaasoo sanona waa la qabay dhiigga dhash dhash dhash. Mararka qaarkood waxaa jira wax qalqala oo walwala oo walbahaara oo maxaa qaldan, maxaa qaladaa raadinay, qaladna maba jiraba. Kawar duca iyo dadaal iyo dulqaad iyo dheef iyo hurdo iyo jimicsi iyo horay u bax ee sugo waqtigaaga, jirkaagana baro basaa kaa dhiman. Marka waanadan dhageyso. Aniga laba beri haddaan maqlaada qaaraa waxay fadhiyaan luuqa, waxay leeyihiin maba kaa qaadayaba su-aal inaan ku weydiiyo luuqa, haddii kale channelkiima halkaas noogu soo dhibci warka. Marka waayahay, i dhageyso, saa ii jecesha ana kuu jeclay. Jazaakallah, soo dhawo, welcome. Mararka qaarkood wax qaldan ma jiraan, qaladna Allaha naga haayo, qalad waa la sixi karaa, dhib male. Wax kastana waxaan u marayno wax kheyr la Allaha ka dhigo, dabiici iyo duco iyo daryeel iyo wadwad Allaha ka dhigo. Anigu waxaan necbanahay chemical iyo waxaan necbanahay qalliin necessary aanan ahayn iyo qalqal iyo walwal iyo macal intaa hoo kunoo qarasho bilaa micno kaaga baxdo. Ma rabtaa wax fiican? Haa, warka maqal, tala waalidnindiidu taraanturo muuroodo. Ilmo maa raadinay? Haa, duca dabadeed, duca gadaasheed dheef. Warku ha ku dhaco, odagaagana nafaqee. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa, gabar walba waxay cuntay ciidamidaa. Adduunyadina waa taas, cidu kaama xigto. Iscaatay laheeda iyo isqurxi laheeda iyo isnafaqay laheeda, jimicso laheeda, yaa aday ku jirtaa. 20 kiilo rig iska ridi laheeda iyo 5 kiilo isi saari laheeda. Haddaad takabaan tahay adaa is oge. Ma is miisaanta horta heblaayo meeqa kiilaa tahay? Dhirirkaagii cayilkaaga ma isku qiyaasatay oo ma isleeyihiin hawsha ma is raacday? Xaggee iska qaadan laadahay hawsha? Xaggee iska qaadi laadahay hawsha? Ma ogi. Muran lama rabo oo dood lama rabo oo xan lama rabo oo xaasinimo lama rabo oo dhagar lama rabo, cunto xumo lama rabo, suuro lama rabo. Ma cuni karo, ma cabi karo, ma jecli, waxaas lama rabo. Ma ii rooyinaa rig, ma ii rooyinaa rig. Haddaad wuxuu xasaasiye ku leedahay ood allergy ku leedahay, naftaada meel xun ha ka shalwinin, faraha ka qaad, Allaha kaa kaalo. Horaa waxaa loo yiri bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa, bedel kheyr qaba Allaha ku siiyo. Midda kale, waxaa jira cudurro aan daawo lahayn iyo cudurro daawo leh, aan kala baranee waanadan dhegayso. Midda kale, waa laysoo eedeeyay, waxaa layidhi brograamaa bilowday, brograamkii markuu dhex maraha ka tagtay. Waa kana hortiina yaalo, screenshot ka qaado. Kabacdi meeshaan uga tegay adaa taqaanid, qaybta lixaad maan uga tegay, qaybta afraad maan uga tegay, intii hoosoo dhan kamaada soo hadlinaa layidhi. Hadda like la-aanaan idinku nacay, like-yaad adinkana waxaa ku noqoteen xorga, aniguna waxaad rabinaha maba rabiba. Dhiiragelinta hore inay u socoto waa kanaan sheegay, ka kalaan sheegay, ka kalaan sheegay, hore noo wada. Ma rabtaa inaan wax continuously kuugu wado ama joogto kuugu wado? Saboodka aan sabuuradda ka arko. Soomaaliya lay dhahaa, aniguba ha ii malaynin aniga oday kaa fiicanahay. Sida adiga miriq lagugu dhahaa, ana miriq laygu dhahaa, ee miriqana lagu wada dhahaa haddii la doono.
Waa maxay dadka aniga raba inaan baraaba noqdo, ayagana raba inay bariiqdaan? Ma dhacaysa saaxiib. Baraabaan wada noqon ama wada babariiqano. Intaas waa kaftankii caawa igu qaado. Soo dhawaada, kheyr Allah idin siiyo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, farxad iyo dabeecad fiican Ilaah aan ku maamulanaa. Sanadahan kusoo ceeshaynay oon aniguna xagga kasoo hadlayay, adiguna xagga ka dhageysanaysay, haddaad rabtana luuqaad kasoo wareeganaysay. Marka luuqina warow keenay. Gabar walba waxaan idhaahdaa, dhaktar haddaa u tagta, dhakhtarka soo murxi, saa su-aal ugu wadid, wartan yaa iga kaxaysa asagoo ku dhaha, kasoo tag. Ha kasoo tegin dhakhtarka intuu hadalka habababa kugu siiyo, ha soo cararin. Midda kale ogow, markaad warka badido dhakhtarkana qarashka u badinaa. Marka si fiican u fikiryaa. Farta wixii lagu fiiqay tira Soomaali waa beeso. Haddaa tiraa ugxaanaan rabaa inaan helo ama ugxaanteyda fiiri, waa daciif haddii lagu dhaho, ha soo cararin. Size-ka weydii, dhakhtaroow size-keedu waa meeqo? Hadda wuxuu cabiray ku socotaa moogtaa. Gabdhihii oo dhan waxaa lagu diraa waa daciife, iga tag. Anigaa laysoo ordaa, maxaan ka qaban karaa? Waa daciife. Horta waa size-kee? Waxaaba laga yaabaa daciif weyn inaynan ahayn. Haddaan inta kaaga sheegaya gabar kasta gooni uguma jawaabi kariye. Daciifkaaga hadduu 10 wixii ka hooseeya ku dhaco, low waa tahay. Xataa 16-kii, 14-kii, 15-kii meelahaas waa daciif. 18, 19, 20, 21, 22, 23, areadaas haddaa jirta waa fiican tahay. Weliba 20-kaa lasii amaanay. 18, 20, 21 perfect, 22 mac. Laakiin ogoy, da'daadana waa ku xiran tahay. Adigoo da'na ku haysa, daciifna dabada laguu soo geliyay, size-kiina aadan ogeyn, haw 1000 jeer ii jawaab, 1000 jeer ii jawaab, intee ka keenaa 1000 jeer jawaab? Inta iga dhageyso, caqligaaga la kaasho. Horaa waxaa loo yiri, cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Ani waa soo dhigtay. Gabar walbana meelay ka damqanaysaa: ma madaxa, ma lugaha, ma jilbaha, ma dhabarka, ma caloosha, ma sinaha, ma maqaarka, ma dhiigga, ma hormoonka, yaa og. Dadka qaar moralkay ka damqanaan oo waanooyinkan iyo qosol iyo farxad iyo kaftan iyo waxaasaa u roon. Dadka qaarna waxaas maa warkooda, waa dheefta ii dhiib. Hataa ha dheeftina Allah kuu sahlee, adigana kor isku soo qaad, wax isbar. Isku roon waxaa layidhi ma ruqato. Gabdho yaryara lafaha babadsanooyo, qudaar ka buuxiyo, ka maraq fuuqsanooyo, adigoo laga yaabo inaad ayaga dhali karta ama soo dhawey kartane, shaah caddeysoo sokor laadaad rabtay daba socotaa. Waa la kala dhuunta, sir haween lama salgaaraa lagu yidhi saaxiib. Xaggee ka timid sir haween lama salgaaro? Dumarku waxay rabaan mid walba midda kale inay ka da'yar tahay, inay ugu faantay, inay ka qurux badan tahay, hadda dhow inay baby dhashay. Haddaan runta kuu sheega, saasaa la wada rabaa. Mid walba inay busheerka riixday rabtaa. Haya, hala riixa, ma xumee. Adduunyadii waa inaa isku basarido. Intee ku xanuunayso? Xaajiga hadduu ku dhibo, qaluubtaa ku xanuunaysa, qalbadda ilaa xaajigii baaba ku dhibay. Aflagaadada, gacan adayga, wareega, naaguursiga, ee wax walbo kugu adkeeyo, waana ninkii dhana mas-uulka ka ahaa. Hayaha inaan qalbadii daaweyno soo maa, ood Ilaahay barido, oo hadduu kuu ogolaado aad iska shaqaysato, ood xoolahaaga meelaha kala dhidhigato, ood adigu naftaada dhadhayatood, ceebaha asturtood, reerkaaga dabarato, soo maa, inta afarta beriyood adduunka noosha. Laakiin haddaa tiraa ninkii baa i dhibay, ninkii baa i dhibay, hadda ninkii ay dhibay meel tabeelaa la taagnaa. Waa la kala danaystay. Dumarkan haadaahoo keerka galay oo xagga galay oo kambaniyada furto, xagga ka baxayo, ma u jeedid adiga? Wax qabo, gacan leen hoorsana. Haddaa tiraa wax dheexaa, waad sugi dhidhibsasha dheexaa. Baryo badan iyo bugto badanba waa laysku nacaa, Soomaaliya ku tiri haddaan kaa dabageeyo. Marka gabar walba meesha xanuunaysa iyadaa oge, Allah ka caafiyo, aamiinta raaci, Ilaahay inuu aqbalo. Horey aan u soconno. Maxaan uur u qaadi waayo? Horta qadar Alla waa. Wiil iyo gabar mataano waxaad dhalaysa Ilaahay baa og. Hamigii waa haynaa, niyaddii waa haynaa. Ukuntaasii biyahaas horta ma nool yihiin? Dhakhtarka waxaad uga daba wareegaysid, suuqa lagama helo. Ukuntaadii waa nooshahay, daawo ku dhahayso. Waxa ugu roon testiga ka laga qaado oo kuu sheega ovulation testigaaga inay saacaddu boodboodayso. Taasuna madmadooba Allah ku yaqaana waa. Iyadoo saasa wadadii ma furan tahay? Ma sheegayo testiga ovulationka wadadu inay furan tahay iyo inay xiran tahay, ma sheegaayo. Inay uun jirku diyaar yaho kuu sheegaa. Marka dhakhtarka u dhadhakee murxi. Waxaan kuu leeyahay, horta tubada ma kuu furan tahay? Ilaa meel waanaa saaxiib la noqotee. Meesha haddaadan waxba ka faa'iidayn, maxaad aniga iila fadhidaa? I faa'iido, iga dhuuqoo dhagayso warku dhug u lahow. Dhaga laab u duleelo iyo dhaba, maxaa la dhihi jiray, dhaga laab u duleelo iyo dhaga waxaa la yiri, maxaan ku rahdaa, hawada u duleelo meed wixii la sheegi jiray. Ii sax maamaada, ii saxa. Ma jeceshahay positive pregnancy? Kor ka hor waxaa ka horeeyo Positive ovulation test yaa ka horeeyo, ma fahanti? Marka kanna waxaa lagu helaa Ilaahayoo qadaro, odagoo nabad qabo, adoo nabad qabo, waqtigood barato, jirkood barato, dhaladhalada dhiigoo saxan, ugxaanta inay soo daadegto, tubadu ma furan tahay, hormoonku ma fiican yahay. Hawsha waa inaad horay u dhex gashaa. Dheefta loo cuno un ha raadinin, taas waa goonideeda, waa howl gooniya, waa muujad gooniya, waa dabiibii dadaal dafa soo dhihin. Waanadaanaa ka fiican dabiibii dadaalka la sheego, waanadaanaa ka fiican. Kaas waa gabadhii lacag haysato ee dheeftii wixii xeerihii faldhaanka kala dhacay ku dhuudhuuji laheed haysato. Gabaraan shaqayn dabiibii dadaal xabo kama qaadi karto, ilaa waxaa farta ku fiiqdaa waa lacage. Waad qaracmaysaa haddaad gudaha gashid oo wixii yaalayna aadan gada karin. Shaaxaanaa roon haddaan ku dhaho oodan gadi karin, ka war. Dawadaanaa roon oodan gadi karin, budadaadana roon, badarkaanaa roon, waxaanaa roon. Da wixii roonaayba haddaan keen oodan gadi karin, soo qaracmi maysid. Meeqa gabaraa dabiibka inta soo gasho ku qaracantoo ka carartay? Ha isku qaqaracweyn, orodoo shaqo tag. Haddii kale xaaji saqay hadduu ku qaban, orod xoola meel dhigo, isla tacaal. Maxaa kuu soo haray? Hadda hadalkaygaan ka kalluumayso dabiiciga, duca dabadeed dabiiciga dhexgal. Ukuntan waa baaba'da, waxba lagama qaban karo lagu leeyahay. Waxaan wax looga qaban karin yaa dheefta kuu gadaa? Dheefta ukunta lagu koriyo, adigina waxaa tahay bukhaylad oo adaa iska bilowday. 60 jir iyo laxa jeclaa layidhi. Hadda waa inaan ka bedelo. Anigu waxaan rabaa inaan dhaho waa 40 jir iyo laxa jeclo. Gabdhihii 40-ka sano jiray 60 jir ay u shaqaynayaan hadda, wax ma ogolo. Khayr Allah idin ayaantaan online aan ahay. Onlinetan haddaad videoga ku dhex aragtid, Ilaahay idankiisa xilliga hadda taaganna aad igu xiran tahay, soo rooro, luuqa soo galo, ama ballan dhigo, ama ibaryadii ama isalaami. Ibaryadii waxaan ka wadaa isalaamida, see tahay maamo, see tahayba waa sidaa layiri, see tahayda igu sadaqayso. Haddii kale soo maaha, wixii su-aal oo coda bacdal salaan, adigoo faraxsan oo farxaanada ii dhig, adigoo gafuurka geedkaas kula egyaa war ii dhig. Haddaan kuu soo jawaabo anaa kaa daran. Soomaali waa la taatimid oo dadka bilaa micno ula dagaalayso. Marka balaayo boodkaagaa looga jiraa haa layidhi. Haddaan kuu jawaabo adigoo gagagagaglaynaa, wixii kaa helaanaa iskale. Habaryar, see tahay, ma fiican tahay, ma nabad qabtaa? Arrinkaasaan ku jiraa, waayo waxaan ogahay, Ilaahay baa wax oge, gabadha salaanta Islaamka war ku bilowda inay gabar nabad qabta tahay, inay gabar baariyada tahay, inay gabar siyaado khayr raadinaysa tahay. Alaabta gagagagaga tiraa meelahanaan soo dhegadhegaystay la yiraahdo TikTok iyo dadkii faraha looga gubto, waa Soomaali nooc kale ah. Yaa Soomaalida sevenkan waa Soomaali nooc kale ah. Marka isku roon ma ruqataa la yiri, isku rooroonow. Wax qaldanna Ilaahay baa og. Ogow, dhakhtarka dhakhtar ugu fiican haddii laguu geeyo waanaan canug laga soo hoos jiidi karin hadduu Alla kuu qadarin. Anigaa arkay dad dhahaa 100,000 aa iga baxday ilma raadis, $100,000 waa kasoo tegeen. Xataa hal maroo positive pregnancyna maanaan arag. Juuc juuc iyo xanuun xanuunna awalaanba nabad qaboon, dhiig caadi oo dabiici iigu dhaca aan haystay. Hadda bil walba saasaan u warana, caadana ma haayo, xanuunna ii dheerya. Marka dhagaysa warka, ha ku dhaco warka. Gabar walba halka xanuunaysa Ilaahay baa og. Ma qalbada, ma dhiiga, ma dhimirka, Ilaahay baa og. Soomaali mahmahdee ducaysatay, weliba mahmahdan waa ducee, waxay dhaheen: "Ilaahow caafimaad dhiiggii dhimirka raaca, nabad nagu sii, aamiin." Dabeecadaada fahan, daqligaaga fahan, dantaada fahan, xaaji macoogaaga fahan. Hana ka quusan xag Rabbi, hana ka quusan dhirta adduunka jirto. Wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay dheefu la taalaa. Gabaryaha, warku ha ku dhaco. Aniga maaqaan wax iga qaldan, aniga maaqaan amar i helay, yaa og? Malaha cafis inaad ummad weydiisatid aad u baahan tahoo waa soo laqwiday, waa soo xamatay, waa soo xasaday, waa soo dhakratay, waa soo dhaawacday. Dadka qaaraa wacadka ka cararo oo nin dhanoo qaba iska soo furo. Maxaa soo hadlaysa maana aqaan? Maxaa gabagabadii gumaamudka ku dhigay hadda maanta? Dadka qaabab kala duwanaan u bugnaa. Dadka qaarkood meelo aan la fahmi karin oo quraan saar u baahanay ka jiran yihiinoo waa la ilaacaystay. Aniga ma og, waagaa yareed haddaad daadax ahayd oo saasna iska siinaysay, lac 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 iska siinaysay, walaale waxba laguma quuro. Wax kasta waa la qarqariyaa, sida habartii habraha wax qarqariyaa layiri, gabdhuhu waa inad wax qarqariyaan. Hay channelka koraa loo soo qaado. Sanadkan haddaanan 100,000 la gaarsiin, sanadkan dhashay haddaan aakhirkiisa 100,000 la gaarsiin, weerarkan idinku soo qaado. Dhagay faraa laleeyahay, dhagay far. Ilaahay idankiisa, insha Allah.
Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Nambarada aa soo gashaan waa labada nambar, 77 13 oo dambe adika iskale. Nambarka ballanta haddaa soo gashidoo su-aal iga weydiisida, anoon kuu jawaabinaan kusoo wareejinaa. Kaas waa ballanta oo keliya, laakiin nambaradiina waa kana. Isla tacaal wanaagsan, iscaateyn maa waday, su-aal maa waday, dilan maa jiro, damqasho qalbi maa jirto, cabasho maa jirto, ciil maa jiro, walbahaar maa jiro, kurba maa jirto, isla hadal maa jiro, hami maa jiro, baahi kale maa jirto, caado maa ka cabane, cijiyo maa ka cabane. Wixii waroo saaxiibtinimo, habaryarnimo aad ii qabtid, bacdal salaan adigoo bashaashada bartaa dhig. Waa kula qaybsanaa xanuunka, waana kaa dhiirigelinaa, intana waa kaa dhiirigeliya, xaggana insha Allah Ilaahay idankiisa, Ilaahay intuu ka raali noqdo. Laakiin anigu baariyadunbaa wax ku darsan karaa, waayo qabiidad intaan celcelinaabaa waqtiga iga dhacaa. Alleheyaa ka Allah, qof qaylinaa ma celceli karo, anaa celcelisa. Marka khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye. Dhiirigelinta haddaa ka heshane, layga sabuuradda aan ka dareemo. Salaamu calaykum Soomaali Maxamed, waa inooyo mar kale insha Allah.